Tahay, haddaa safiir tahay, haddaa maxay ahayto meel wax ka baranaysid, waxaa jira nidaam qofku uu ku socdaa jiro. Marka uu qofka hogaamiye yahay, caalamka hogaamiyayaashooda oo dhan way ku eeganayaan, way ku daawanayaan. Markaa hogaamiye kale aa ishaysaan, waxay fiirinayaan sida adiga aa u dhaqantid, waxayna kugu xushmaynayaan, kuguna qadarinayaan hadba sida adiga uu awooddaada iyo kartidaada iyo raganimadaada ay tahay ayay kugu qiimeynayaan, kuguma qiimeynayaan wadan hebel uu madaxweyne ka yahay. Waa aragtay madaxweyne Erdogan wuxuu sameeyey Russia markuu tegey. Madaxweynaha Russia 5 minute oo kasoo daahay. Markuu asaga Turkiga ugu imaadayna, asagana 5 minute oo kasoo daahay. Marka that's how it is. Sidaa adiga ula dhaqantid unbaa lagugula dhaqmaya adigana. Ninkan yaa qofkan nagu dul qaylinaayo? Niyow, naga gala bal mute-ka. Khayr Allah idin siiye. Cabdiraxmaan oo adiga waa bow. Maxay ahayd, Cabdiraxmaan oo mute-ka gal walaalo, meel buuq badanaa joogtaaye. Thanks walaalo. Madaxda adduunka waxay isku qiimeeyaan shirarka marka la yimaado. Xitaa waa arkaysaa, waxaa aragtay ninkan hogaamiyaha ka ah wadankan Sacuudi Arabia oo la dhinac marayo, qofka asaga dhinaciisa jooga la salaamayo, oo asaga inta saa loo agmaro sidii cunug yar ciyaal suuqa camal oo meesha iska taagan, inta la agmaro kuwa kale asaga dhinaciisa taagan la salaamayo oo salaanta lala doonanayo. Why? Because waxa adiga iska dhigtid unbaa lagugu qiimeynayaa. Shaksi walba ama meel ha ka shaqeeyo ama madax ha ahaado, hadba siduu asaga iska dhigo unbaa lagu qiimeynayaa. There is no way, no way in million years, no way aniga anoo madaxweyne waddanka ka ah in nin uu isku dayo inuu aniga meel yar hawe yar uu marayo oo hawadeyda ah inuu ani cunuqabateyn igu saaro oo dhaqaalaha yara iga soo gelaya uu meel kale u wareejiyo, asagana diyaaradiisii Ethiopian Airlines Garowa tagto, Hargeysa tagto, Muqdisho tagto. Hell to the no! Wallaahi inaysan shaqaynayn, oo bilaahi shaqaynaynin, oo tallaahi shaqaynaynin. Within 24 hours hadalkaas hadday kasoo yeerto, albaabadaa u xiraaya, ma soo degayaan, mana imaanayaan meelaa taaganaya. United waxaa soo hartay African Union. Anigu waddankaan is hayno ciidankiisa oo meesha jooga markaan arkay inaan xurgufna dhex maraba, sheekada intayna dheeraan buurqada u qoraya. Waxaa lee nimanka ah layga kaxeeyo, wadamo kala keena, Nigeria ka keena, Ghana ka keena, wadamo kale ka keena. Africa ma Etoobiya keliya joogto? Waaba qaladba Etoobiyaan inay waddankeena yimaadaan markii horeba completelyba. Ama United Nation ha ka socdaan, ama Union ha ka socdaan, ama African ha ka socdaan, wax allaale waxay rabaan ha ka socdaan, completelyba inay yimaadaan waddankeena waaba qaladba. Wuxuu yidhi findhicil xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa
Findhicil ma xalaal?
Burhale Adaa ku Waa Raash, waxay la mid tahay Soomaaliya oo ciidamadeeda keenta Ethiopia.
Sug walaalo. Waxay dhaga sug. Findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraanaa la yiri. Markaasaa la yiri sheegsheegiisaaba xunba. Waay aniga Etoobiya aan ogahay historygana dhex yaala yah oona dhex yaala, inay intay yimaadaan waddankayga oo ay ka noqdaan nabad ilaaliya, see uga noqon karaan nin Ethiopian? War anaa taagnaa oo indhahayga shanta ah, gaari aan la socday oo waladaya meesha la dhahayo soo galay ayaa dadaa waxay wateen baalweyntii Soomaaliya ee lacagtii ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamada Itoobiyaanka oo dareyskii ku dareys garaysan lacagtaas Soomaalida intay kor u tuureen bay waxay ku qaylinayeen "Soomaaliya". Markaasay marba qayb intay saa u qaadaan, qofkii watay jawaanka saa gacanta u geliyaan bay "Soomaaliya" firr kor u daadinayaan, "Soomaaliya", markaasay qoslayaan. Indhahayga shanta ah meeshaan taagnaa. Maxaa iri mataqaanaa? Intaa calanka Soomaaliya farta ku fiiqay baa af Soomaaliya waxaan ku iri anoo oynaayo: "Ilaahay baa kan maanta i baday." Wiil Soomaali ah oo turjubaana oo meesha u taagan, shan ayaga ka mida, saddex gabdhood iyo laba wiil baa intay isoo hor istaageen bay isagana u yeereen, yidhahdeen gabadhan. Wiilkaas maalintaas, wallaahi bilah, wuu i badbaadiyey. Hadduu nin nacasa yahay, meeshaa laygu dili lahaa. Wiilkaas waxaa lagu yidhi: "Gabadhan maxay leedahay? Noo sheeg." Turjubaana uu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahaygii calankan i hoos keenaa mahad leh," ayuu yidhi. Markaasuu ila hadlay markay dhaqaaqeen oo igu yidhi: "Naayaa, wax makuu sheegaa? Inta carada Etoobiya dhex taagan tahay afkaaga ka adkaaw." Kow dheh. Marka walaalayaalow, midinkala jecla Hawiye, Daarood, Isaaq, Jinijaan, adaa farqa isku yaqaana, laakiin Etoobiya waa kuu Etoobiya.
Kuwa xumoo eeya ah oo ila shaqeeya aniga intay soo hor istaageen ay yidhahdeen, "Somalia is a failure government." Waxaan ku iri, number one enemyga aan leenahay idinka waay. Hantideenaana wax ku barateen, hantideeda ayaa wax ku barateen, Xamaraa dhex joogi jirteen. Mele Zanaawigaan la sheegayaan ku dheh, asoo mucaarada canshuurta aabbahay laga qaado ayaa iskuul loogu diray uu wax kusoo bartay. Kelmadaasna waa igula hadlaysaa anigaan ku iri. Marka walaalayaal, ama diida ama yeela, ninkii jeclaanaya ininkaan jeclaanayna, ininkii u ordaayo ininkaan u ordayninba. Ethiopia is Ethiopia, Ethiopian is Ethiopian. Waxaa fiican madaxda Soomaaliya inayna gagamban. War nin dharbaaxyo kuu soo wada lagama gambado. Dharbaaxyada inta uu kuu soo wada kan ku xigaa la siiyaa. Adduunkana waxa lagu kala horumaray waxay tahay waxa waaye dagaalka diblomaasiyadeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Turki muxuu yidhi mataqaanaa? Dalkaaga qof soo hujuumaya haddaa ka hadashiduu yiri, oo aad gorgortan ka gashiduu yiri, oo wadahadal ka gashiduu yiri, ogow yiri, dhibaato aana jirin baad abuurtay uu dhahay. Soomaaliya dalkaas ayadaa iskala baddaas. There is no way Ethiopia meel intay la fadhiisato ee kala xaajoon kartaa ma jirto, ee kala xaajoon kartaa ma jirto. Hana raaligeliso. Waxay tiri, maxaan ka raaligelinaa? Waxba maba ka halaynine. Qofka waxaa ka halaysid baa la raaligeliyaaye. Marka ilma adeerayaalow, I hope, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Xasan Sheekh Ilaahay uu tusiyo intii kartidiisa wuu dadaalayaa, laakiin inta ka dhiman Ilaahay inuu u dhammaystiro, in ninka Etoobiya wax allaale waxay samaysa jawaabteeda oo cad inuu nala daahin. Hadday habeenkii sameeyaan, waaga intaana baryin jawaabtooda inuu siiyo. Hadday subaxdii sameeyaan, duhurkii intaan la gaarin jawaabtooda.
Aan kaa dhex gale.
Ah.
Ninkii wasiirka oo u fadhiya Etoobiya isagoo Muqdisho fadhiyo, Villa Soomaaliya jooga buu uu caayay Soomaaliya. Soo moogid inaysan waxba ahayn ka sheegay meeshaas?
Suu Villa Soomaaliya ku geli karaa xitaa nin Etoobiyaan ah? Taasaaba qalad ahba. Aniga guriga aan ka araminayo hadda buildingkiisa dhexdeeda hadda ka hor maxaa ka dhacday mataqaanaa?
War qurux leeyey, war qurux leeyey, inaadeer wixii la rabo in la iska sheego maaha.
Gaa socda yaa wata wata walaalayaalow Walaahi bilaa dhiigga igu
Sorry. ka bixiyey.
Apologize bixi. Markaasuu diiday xataa apologize inuu bixiyo, soo ma ogid?
Iisu walaal. Apologize wuu bixiyey abaayo, apologize wuu bixiyey.
Ma muxuu ku bixiyey? Ma wuxuu soo istaagay siduu shalay usoo istaagay? No, wuu diiday, mana bixin.
Maya.
Kibir intuu ka gaaray.
Awalba idaacadahoodaa wareystay.
Walaalo, waxaadan waxba u difaacaynin aan kuu sheegayaa. Dowladda Etoobiya waa hadashay. Waxaa la yidhi waxaas la iskaga fadhiya maxay taray uu yidhi ninkii jira. Dowladda Etoobiya waa hadashay, waxay tiri cirkaas waa wareejiyey, dhinacaasaa u wareejistay. Ma wareejisatay? Haa, dee jaqafyadaada qaado. Etoobiya Airwaysna ma soo degayso. Warka waa xiran yahay. Annagu intaasaa ka sugaynaa dowladda Soomaaliya.
Way ka hadashay wasaaradda wasaaradda
Hadday dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi weyso, dhegayso, dhegayso in adeer, hadday dowladda Soomaaliya jooji weyso Ethiopian Airlines, waa la isdhiibay. Marka khalaas, ana waa ka baxay.
Isdhiibi maahane.
Okay, inay beenisay yaa ka shaqeeyey?
Ku leeyahay marka sheekadan.
Yaa ka shaqeeyey? Wasiiraddaa ka shaqaysay oo iyadu BBC wacdo oy beeniso. Yaa ka shaqeeyey? Maxaa kalifay?
Ciddii ka hadashay, ciddii beenisay.
Walaalle, Walaalle, anoo xumaaya xoon i cunay weeye.
Shuqul kuma lihin. Laakiin dowladda Ethiopia maadaama ay dagaal kula jirto hoosaad Fiiri, fiiri.
Mucaaradnimada loogama faa'iideysto. Mucaaradnimada looga Sorry.
Fiiri in adeer, ani gabar ila dagaalsan gurigayga kama shaqaynayso. Naagta jaariyadda ay guriga ani ila joogto, ani iyada haddaan muranno, she has a plan to finish, mogta projectay leedahay oo ay rabto inay finish Intay aniga dhibaato ii geysata ma sugaaya abow, iridaan ka bixinayaa.
Comparison laguma samayn karo laba dowladood iyo laba gabdhood oo istirira walaal. No, ma lagu comparison karo abaayo.
Waa lagu kongaresayn karaa in adeer.
Comparison laguma samayn karo.
Ninka markuu wadankaaga fiiri Abi waa failure oo hogaamiye ah waaye.
Maya. Mas-uuliyaddu intaa waa ka ballaaran tahay.
Fiiri, Abi waa failure hogaamiye ah waaye. Wadankiisii wuu ku khasaaray, dadka shicibka dhanna way og yihiin. Tigree dagaal baa ka socda, dhulka Oromada dagaal baa ka socda, dhulka Amxaarada dagaal baa ka socda.
War walaal, waqti maana siisaan.
Adduunkuna waa qasan yihiin. Marka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhigto jaranjar uu koro indhaha dadka shacabka Etoobiya ayuu rabaa inuu ka jeediyo Soomaaliya ku
Waqtina siiya walaalow.
Okay, waa ku siinaa horta qurux leeyahay.
jeediyo.
Dadka kale aan siino walaalo, maxaa wadhamaan haysanin.
Waan siinaya.
Laakiin waxaad ogaataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin laba jeer waddanka soo hogaamiyey, aqoon-yahana oo bulshada rayidka ah ka yimid, PhD ah, laba mar waddanka soo hogaamiyey. Inta adiga aad garanaysid.
Inuu gara waayey yay kula ahaanine cadowga dalkeenna aan dhinac wada istaagno.
Waa uga soo jeednaa, laakiin annaga waxaan diidaynaa ashuunku adanka.
Intaa keliya aan ahaano.
Waxaan rabnaa inuu kulul, nin kulul noqdo, nin indhaha dadka goyn karaa inuu noqdo, goyn karaa inuu noqdo.
Laakiin waxaad moodaa adiga reactionka Ethiopia inaad ku qanacsan tahay. Eeg, siyaasadda arrimaha dibadda ma aha dowladdu markay gaf ay samaysato raaligelinteeda inaad ku qanacdo, moogta Soomaaliga waa ina adigaa leedahay siyaasad arrimo dibadeed oo aad ku socoto. Laakiin Ethiopia intay qalad samayso, sheekadii markay la xumaato, apology inay bixiso, dee adigay bahdil kugu tahayba, sababtoo ah waxaad tahay dowlad dhigeeda dal, waxaad tahay sovereign ah, moogta. Ethiopiana de ma aha cadow, waxa weeye waa cadowgaa laba ah. Cadowgu midna waxa weeye mid dalkaaga naceb iyo mid jiritaankaaga iyo survivalka badqabka ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah. Marka Xasan ilaa hadda jawaab waa laga laaya, sida islaantii hadda ka hor gabadheeda ninka feeraha weyn uu qabay oo de gabadhii waxbay dhali weyse, moogta. Marka islaantii waxay ku tiri maandhay bay tiri, ninkan waxba kaama dhali weyne, waa ku hagranayaa. Hadda Xasan hadda Soomaaliya ma difaaci weynin oo legitimacy buu haysta. Anigu waxaan qabaa inuu hagranayo, moogta, sababtoo ah waa nin madaxweynaha, waa sovereign, ku dhaqaaqi la'aya. Laakiin aggressionka Ethiopia ee gardarrada cad in la difaaco, anigu waxaan u arkaa runtii qabyaalad, waxaan u arkaa damiir xumo, sababtoo ah Xasan maamul madaxweyne maamul goboleed ma aha, waa sovereign state. Personally bay Ethiopiaankii shirkii Africa ka hor istaageen, iskama dhicin. Haji oo Ridwaan Xuseen inuu yahaan u malaynayaa, hadalladii uu ku hadlay waa maqlaysa, ninkaa oo Ethiopia wasiirka ah. Gabadhii afhayeenka dowladda waxa weeye, waxaan iminka sheegi karaa in ka badan 20 qalad ee Ethiopian uga samaysay. De waxa weeye qofkana haddii aanan waxa uu sheegayo wax ka daran aanan la oran, wadduu ka dhiganaya Ethiopia. Marka hadda way aragtay Soomaaliya hadalladeedu dee inay cid ka damqanaysa ay jirin, madaxweynuhuna uu iska yahay madaxweyne weak ah, daciif ah runtii.
Aragtay Ethiopia waxaa u sameynayso jilic badan bay aragtay.
Waayo wuxuu oran lahaa Ethiopia maxaaba annaga idinkan sukaaya keenay, ciidamadiina la baxa, simple. Waa baqayaa Xasan, aad buu u baqayaa, ma garanayo wasaaraddii arrimaha dibaddaana shaqaynay, waayo iminka Waxayba taagan yihiinba hawadii Soomaaliya la iskuma halayn karo.
Kobrow.
Yaa loo dirayaa marka? Waxaa loo dirayaa Air France, waxaa loo dirayaa Lufthansa South African, waayo waxaan oo dhan oo jasiiradahan East Africa aada diyaaradahoodu, diyaaradda ugu badan ee Soomaaliya marta waa Air France, waxay aadaa Madagascar, Reunion, Seychelles, waxaasoo jasiirada ah lacag bay bixiyaan. Marka Ethiopia waxa weeye waa dhinac walba waa ka dagaalamaysaa, dhinacii ciidanka, dhinacii dhaqaalaha. Dalkana waxay rabtaa inay tusta caalamka waxaan inaysan dowlad ahayn sida iyagu ay ku doodaan, waana run.
Waa inay ceebeyso.
Soomaaliya dowladba kama jirtaba. Xasan wuxuu isticmaali la'yahay kaarkiisii xaqa uu u lahaa inuu dadka uu difaaco, uu yidhaahdo Ethiopia waa qaldan tahay, ambassadorkiinana waa inaad qaadataan hadalladaa gafku ku hadlay. Laakiin lagi jecli lugta jecli, dee Xasan hadday rag ishayaan Soomaaliyeed iyo qabiilo Soomaaliyeed, micnaha maaha inuu yidhaahdo waxay gobonimadu okay, wacht even. Waxa weeye Xasan gobonimo waa inuu ku dagaalamaa.
Kobrow.
Waana mahadsantihiin.
Wadaca oo dhami. Gobrow, arrintaas hadda aad ka hadlayso, hadda haddii oo aan qiimayno runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya dagaal ma kula jiraa diblomaasiyadeed iyo inta uu ka awoodo uusan waxba ka hagran, ama arrimaha dibadda ha noqoto ama golayaasha caalamka oo midowga adduunyadu ku kala midaysan tahay oo ka wada tirsanna ha noqotee, haddii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo duniduba waa ay og yihiin. Laakiin waxa adigu hadda aad ku doodaysid marka loo fiiriyo, dee mucaarad baad ku tahay, mucaaradadna mucaaradka aad ku tahayna ma ka turjumayo inuu wax toosiyo. Waxaad jeclaan lahayd in Etoobiya dhulka ku jiido sida aad u hadlaysa marka loo fiiriyo. Leegtaad aan sidaas u leeyahana waxa weeyaan, for example, waxaad leedahay Etoobiya ay ku bahdishay, naagaa hadashay, isagu waxba kama usan oran ayaad leedahay.
Iyadoo sidii uu Itoobiya ugu karbaashay amaba ay kula qaldan tahay inuu Etoobiya oo shirkii Midowga Africa Etoobiya ma marti qaadin, ayada ma uusan aadin, wax uu ka rabay ma jirto. Shirka Midowga Africa oo Ilaahay uu iyada muxuu ahaay headquarterkeedu ku yaallo ayuu ka qayb galay. Martiqaadku wuxuu ahaa mid Midowga Africa, mid Etoobiya ay ka leedahay ma ahayn, laakiin dalkay leedahay. Diblomaasiyad xumada iyo dhaqan xumada ay samaysana waa mid ayada kusoo noqonaysa. Meeshii markuu tegana si kastaba ha uga qayb galay, shirki inta ka qayb galay oo ayada ku karbaashay. Waxaad sheegi la'dahay iyo u jeedi la'dahay markii muxuu ahay shiddo loo soo diray oo aeroboortka loogu soo diray oo lasoo dhaweynayay oo loo qaaday astaantii muusiga ee markuu calanka Soomaaliya dhammaaday kii Etoobiya.